Maalin wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garow ah idaacadeena. Waana subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka ciidamo daacadu ah Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo weli isku horfadhiya Villa Soomaaliya iyo xiisad culus oo weli ka taagan madaxtooyada. Waa sidee saaki xaalka madaxtooyada, ciidamada isku horfadhiya gudaha madaxtooyada iyo macluumaadyo ku saabsan sababaha Farmaajo u diidan yahay in la celiyo lacagta Imaaraadka Carabta oo aan ogaanay, iyo saddex arrin oo ku qasbaysa in Farmaajo uu diido lacagtaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo xalay dilal qorshaysan ka geystay magaalada Muqdisho iyo macluumaadyo cusub oo kasoo baxaya qaabka loo fuliyo dilalkaasi. Ciidamada amniga oo weeraray guryo ku yaala magaalada Muqdisho lagu sameeyo waxyaabaha daraagiska ama qamriga. Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo weerar afka ah ku qaaday Farmaajihii Rooble kana hadlaysa xaalada adag ee ka taagan madaxtooyada. Shirka jaraa-ida Jawaari oo dhammaystiran warka ayaad ku daawo doontaan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii ugu dambeysay galay, iyadoo maantana ay kusoo biireen xubnaha mucaaradka. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, hagaag, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa xaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa weli isku hor fadhiya Villa Soomaaliya, iyadoo xiisada culusna ay ka taagantahay halkaasi. Sidaanu ogaanaysa janaalkeena Sirta Wararka, macluumaadyo hel ayaa xaqiijinaya ciidamo ka mid ah kuwa howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in hadda la kala dhex dhigay labada xafiis, maadaama xafiiska Farmaajo ciidamo badan oo daacadu ah ay saarnaayeen oo dabaqa sare xafiiskiisa hub iyo qorqoryo culus la saarnaa. Si lamida xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa saarnaa ciidamo badan iyo hub aada u culculus, labada dhinacyana dhufiisyo ku kala jiray. Xaaladan ayaa madaxtooyada ka taagneeday labadii maalin ee ugu dambeysay. Sida uu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, ciidamo ka socda howlgalka AMISOM ayaa lagu wadaa in la kala dhex dhigo xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble iyo weliba xafiiska Farmaajo oo khilaaf adag u dhexeeya xilligan xiisadooda ay ka dhex jirto madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayaa waxaa isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan Farmaajo Roble wixii ka dambeeyay dhacdadii 27-kii December, waa December, markaas oo afgembi Farmaajo uu rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dhicisobay. Markaas wixii ka dambeynay ciidamo dheeraada ayaa la keenay madaxtooyada oo nin walba waxauu keensaday ciidamo ku filan. Farmaajo wuxuu keensaday in ka badan 200 oo askara, halka ra-iisul wasaaraha la sheegay in Cabdi Qeydiid uu ugu soo yaboohay 300 oo askar oo dheeraada. Waxaana in ciidamo la geeyay labada xafiis wuxuu yimid kadib hindise ka yimid wakiilada beesha caalamka, waxaana la sheegay inaysan amar qaldan bixin doonin ciidamada oo aysan qaadan doonin garan AMISOM. Balse waxaa la sheegay in ciidamadan labada xafiis la kala geenaya ay noqon doonaan ciidamo kamid ah AMISOM, kuwaasoo la sheegay in amarkooda guudna uu qaadan doono ama amarka ugu sarreeya ciidankaas ay ka qaadan doonaan taliska AMISOM ee howlgalka Soomaaliya u jooga. Villa Soomaaliya waxaa hore u joogay ciidamo AMISOM oo sugaya amniga madaxtooyada, balse waxaa lagu xoojin doonaa ciidamadan dheeraadka, kuwaasoo kala dhex geli doona xiisada labada xafiis ka taagan. Uu helayo janaalkii Sirta Wararka ayaa waxay intaasi ku dareysay in la dejin doono ciidanka ka socda Farmaajo xafiiskiisa, kuwaasoo qoryaha la fuulay dusha sare haanta biyaha ay ku taala gudaha madaxtooyada, halka qeybta hoose xafiiska ra-iisul wasaarahana la dejiyay ciidamo kaleoo difaac kaga jira. Xaalada madaxtooyada ayaa u muuqata mid qarka u saaran in gacanka hadal isku bedesho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay laba kamid a golihiisa wasiirada isaga taabacsan ay dejiyeen xeyndaabkan oo ah inaan soo dhaafin xeyndaabkiisa, oo hub iyo ciidamo badan waa la siiyey. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u deganaa xeyndaabka Villa Soomaaliya, balse waxaa toddobaadkii hore uu kusoo biiray oo soo degay la soo degay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ay saaxiibo yihiin. Waxayna labadan shaqsi la sheegay inay guri ka kareyseen meel u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo labadan wasiir ayna ciidamadooda ay kusoo xoojiyeen aagga ra-iisul wasaaraha. Waxay ka dambeeyey markuu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo uu soo maleegay Rooble ka dhankaha. Waxaa cirka isku shareeray is-aaminaan la-aanta xubnaha xafiiska sarsare ee dalka. Maalmihii ugu dambeeyeysa xafiiska Rooble waxuu xusulduub ugu jiray inuu la wareego mas-uuliyadda guud ee amniga dalka, balse waxaa hadda muuqata inay hor istaageen qaar ka madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan Farmaajo. Waxaana hadda dooda ay kusoo biyashabatay in shirka golaha wadatashiga qaran ee qodobka amniga si fudud looga tallaabo.
Dooda Rooble ee ah in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka ayaa hadda waxay u muuqataa mid sii dhammaanaysa, waxaana aada looga doodayaa shalay ilaa maanta isku dayada xal lagu gaaraya cabashooyinka kasoo laabtay kuraasta golaha shacabka, balse ilaa hadda ma jirto wax isfaham ah laga gaaray qodobkii amniga. Xiisada madaxtooyada, saaxiib yaal, wixii kasoo kordhaa wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba dhinaca kale aan u gudba ee sababaha uu Farmaajo ku diidayo inuu celiyo lacagta Imaaraadka Carabta ayaan ogaanay. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa shalay sii dayay warqad uu ku socodsiinayo gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo uu ku sheegay inaan la bixin karin lacagta cadadada gaaraysa 9.6 milyan oo Imaaraadka Carabta ay leeyihin, lacagtaasoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Farmaajo wuxuu ku celiyey inta lacagtaas ay sharci darro kusoo gashay dalka iyadoo aan la celin doonin, maadaama uu sheegay haddii la celiyana ay dalka u keeni karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Wuxuu isagoo Rooble u jawaabaya yiri: "Hal mas-uul go-aan kama gaari karo lacag bixinta." Bishii Abriil ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii taliyihii NISA ee xilligaas uu gacanta ku dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lacagtaasi ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la sheegay in xilligaasi wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, wuxuuna ahaa siihayaha taliyaha hay-addaasi Jaamac. Xilligaas waxaa la xasuustaa in dad badan oo siyaasiyiin oo xukuumadda ka tirsanaa uu kula taliyay in Imaaraadka lagu amro in lacagtooda aan loo naqin, laakiin waa uu diiday. Hadda laakiin Jaamac iyo isagii ra-iisul wasaare Roble ayaa rabaan in lacagahaasi la celiyo. Farmaajo ayaa toddobaadkani si dayay qoraal uu ku sheegay inaan la celin karin. Tani ayaana ka dhigan in khilaafka labada shaqsi uu sii xoogeysanayo. Haddaba muxuu Farmaajo ku diidan yahay lacagta Imaaraadka in la celiyo? Xubno ku dhadhow Farmaajo oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegay in madaxweynuhu aaminsan yahay in la rabo in lacagahaasi si shaksi ah loogu tagrifalo oo Imaaraadka Carabta haddii loo celiyo kadibna loo adeegsado kala furfurka asaga iyo maamul goboleedyada iyo weliba xaalada Muqdisho. Waxaa kaloo madaxweyne Farmaajo ku doodayaa in xilli doorasho ay tahay, lacag noocaas haddii la dhiibanaya dalka halis gelin karto. Wuxuu ku adkeystay in cilaaqaadkiisa uu sidanu sii ahaado, aan la wareejin lacagta. Sidoo kale kooxda Farmaajo ayaa waxay ku doodaysaa ciddii raaligelinta mudnan bixisa ee uu ahaa madaxweynaha, laakiin raaligelin hal dhinac aysan socon karin. Imaaraadka Carabta waxay horey Soomaaliya ugu xujeeyeen in raaligelin ay bixiyaan lacagahaasan dib usoo celiyaan. Farmaajihii kooxdooda ayaa qaba aragti ah in lacagaha haddii la celiyo loo adeegsan karo kala furfurka mucaaradka, loo adeegsan karo sidoo kale asaga iyo in la kala dilo hogaamiyaasha maamulada isku dhadhow yihiin. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay ku doodayaan in arrintan aysan fududeyn oo ra-iisul wasaaruhu keligiisa uu bixin karin amar ah raaligelin iyo in la bixiyo lacag. Farmaajo raaligelinta iyo lacag bixinta labaduba ma ogola, wuxuuse ka baqaya lacagaha Imaaraadka haddii la bixiyo in loo adeegsado dhaawaca loo geysan kara maamuladiisa. Kooxda Al-Shabaab si dilal ayay ka geysteen caasimada Soomaaliya Muqdisho. Faahfaahin ayaa laga helayaa dilal siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasoo kooxda Al-Shabaab ay geysteen. Weerarka koowaad ayaa wuxuu ka dhacay degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir, waxaana lagu dilay Ismaaciil Maxamed Aadan oo ay kooxda Al-Shabaab ay shaaciyeen inay dileen. Marxuumkan ayaa kooxda sheegtay inuu ka tirsan yahay ergadii wax kasoo xushay xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee dalka, waxaana toogashadiisa ka dambeey rag kamid a kooxda Al-Shabaab kadibna baxsaday. Wararku waxay intaasi ku dareen in goobta uu goor dambe dilka ay gaareen ciidamada ammaanka, balse ma jirto cid loo soo qabtay. Dhinaca kale Al-Shabaab waxay dil sidan oo kale ay u geysteen sarkaal kamid a ciidanka xoogga, kaasoo ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ma shaacin magaca sarkaalkaas, balse waxa ay sheegeen inuu ahaa xubin kamid a ciidanka xoogga dalka oo la toogtay. Weli ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka dowladda ee ku saabsan dilalkii xalay ka dhacay Muqdisho. Weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay caasimadu xaaladeeda ahayd mid amnihi oo ay kasoo reynaysay. Dhinaca kale ciidamada ammaanka ayaa weerar ka qaaday guri ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu sameeyay waxyaabaha daraagiska. Ciidamada ammaanka waa ciidamada booliiska ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgal ay ka sameyn xaafada Tookiyo ee degmadaas waxay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanaya intaba. Taliyaha saldhigga booliiska Howlwadaaga Najiib Cabdi oo warbaahinta ayaa u sheegay in ciidamadu howlgalkan ay fuliyeen kadibna ay ku guuldareys kadibna ay soo qabteen qaar kamid a xubnihii daraagiska ka ganacsanaya. Sida muuqaalo lasoo duubay lagu sii daayay waxa ay muujinayeen in beero xashiishka ah lagu sameeyey, kuwaasoo Muqdisho lagu sii aasay oo la beeraya beerarka beerta xashiishta ah. Taliyaha ciidamada ayaana u mahad celiyay dadweynaha degmada Howlwadaag iyo xaafadda Tokyo oo ka qayb qaatay howlgalkan. Goordhow Professor Jawaari ayaan eegi doonaa, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay shirka Muqdisho.
Golaha magaalada caasimada Muqdisho weli waxaa ka socday shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada duqa caasimada. Shirkan ayaa galay maalintii lixaad, waxaana looga hadlayaa xaalada ka taagan dalka, gaaraan arrimaha doorashooyinka, midda amni. Wararka ayaa sheegaya in shirka ka socda golaha wadatashiga qaran ay ku biireen golaha musharaxiinta, kuwaasoo maanta laga dhageysan doono tabashooyinka ugu dambeeyay, kadibna la filaya in lasoo gabagabeeyo. Kulankan waxaa la filaya in lasoo afjaro isla maanta oona lasoo saaro warmurteed, iyadoo lasoo afjari doono cabashooyin badan ay soo gudbiyeen xubnaha mucaaradka ku saabsan kuraasta golaha shacabka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalin oo qoraar soo saaray wuxuu shaaca ka qaaday in shirka lasoo gabagabeyn doono maanta, maadaama xubnaha mucaaradkan ay ku biiri doonaan aragtiduna ay soo bandhigi doonaan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ballaaran, iyadoo maalmihii dambena la isku mari waayo qodobo badan, hase yeeshee hadda u muuqdaan kuwo laga gudbay. Shirka golaha ayaa hore kaga qaybgalay wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo haweenka. Si kastaba shirka ayaa la filaya maanta lasoo gabagabeeyey, warmurteedna lasoo saaro haddii aysan waxba isbedelin. Saaxiib yaal, haddii shirkaas lasoo gabagabeeyey, warmurteedka lasoo saaro, waa idiin soo gudbin doonaa. Professor Jawaar ayaan kusoo gabagabeyn doonaa warkeena. Weerar afka ayuu ku qaaday Rooble iyo Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaar ayaa ka hadlay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, wuxuuna aada u dhaliilay labada dhinac iyo sidaa ay wax ku wadaan. Shirka jaraa'ida Professor Jawaari ayaan markaa idiin soo gudbin doonaa, isaga ayaan ugu dambeyn doona idaacaddana subaxnimo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta iyo shacbiga meel aad joogtaan waa salaamantihiin. Maanta waxaan jeclahay in arrimaha qaarkood ayaa maa maskaxdeeda ku wareegaya mowqifkeeda inaan idin sheego iyo sidaan u arko aragtideeda ay tahay inaan la wadaago. Xaaladda maanta dalka ka jirto ma aha mid laga aamusi karo. Waa xaalad ugub ah oo aan weligeed Soomaaliya intay soo jirtay dowladnimada qaadatay ayna weligeed soo marin, weligeedna ma soo marin. Haddii alku rooyahay madaxweyne jumhuuriyadeed oo xilkii ka dhammaaday oo weli xafiiskiisii fadhiya muddo sanad iyo dheeraad ah kusii socoto, sanad kusii socoto ku dhowaad. Weligeedna ma soo marin barlamaan Soomaali, yani barlamaan xilligiis dhammaaday kii kale aan la dooranin muddo ilaa ka badan hal sano ku dhow, yani 6 bilood doorasho socoto aan dhammaanayn. Nama soo marin. Waa la yaaba in arrin horle waa ilaa yani golo wada tashi oo lix qofood ah ama toddoba qofood ah ku kooban oo ilaa Sebtembar 2019-kii ilaa maanta socota, wax oo hadda xal aan laga gaarina aan jirin. Waa arrin kale ugu baayadan aanu soo marin. Waa magaciisi hay-adihii oo marjaca ahaa oo ka mid yahay baarlamaanka oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuurka marjaca, haddii wax laiska khilaafo ama wax dastuuri ah maarata laisku qabsado kala saari lahaa oo aan meesha jirin. Yani barlamaankii oo si gaara loo milay ama loo dayactay, loo gacan bidixiyey oo iska socda. Shuruucdii doorashada oo lagu heshiiyey baarlamaanka gudbiyey ama wixii is-afgarada ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka oo ayadan laftirkeeda aan ay ku heshiiyeen aan laakiin la fulin, ayadan meeshay jirtaa. Arrimaha hadda socdan haddaad u fiirsato waxaa weeyaan dastuurkiina dibadda looga baxay oo dastuurka laguma dhex jiro. Qof walba siduu rabo u sheegtaayoo anigoo arkay qodob hiblaa, anigoo arkay qodob hiblaa iska yidhahda waan iska socdaa. Dastuurkii waa laga baxay, shuruucdii waa laga baxay, dhaqankii waa laga baxay, wada heshiisyadii la galay waa laga baxay, xishoodkii iyo sariigtana waa laga baxay. Marka intaa hadday dhammaato waxaa bilaabanaya waa yooyoytan iyo foodla isdiriraysa oo kale, kuwa war ka soo saara, ku kala magicii sameynaya, kuwaa soo saara, ku kala sameynaya. Waxaas dowladnimo ma aha, nidaam dowladeedna ma aha, ma aha tii lagu dhaqmi jiray. Xoogaa haddaan dib idin celiyo si cibrad maaragta aan uga qaadano dowladda duruufii ay soo martay Soomaaliya, waxaa ka soo qaadaa 64-tii, ayadoo doorashadii lagu jiro oo ololihii doorashooyinka u socda, axsaabta siyaasiga ay tartamayaan, ayaa xabashada dagaal nagu soo qaaday oo bareer ah oo biciis aan la kala gabanin oo kaarar maatiyaabkii xuduudka la soo galay. Waa laga dooday, waa laga hadlay, dibna looma dhicin, doorasho dib uma dhicin, maxaa la yidhahdaa, barlamaana lama dheerayn. Waxaa lagu go'aansaday in dalkana la difaaco, doorashada ay socoto. Saasaa lagu soo maray dalka lagu soo gudbiyay 64-tii. Waxaa timaadaa Aadan Cabdulle Cusmaan ay laga guuleystay oo Cabdirashiid u guuleystay in uu maaragtaa xilkii ka degay isagoo aan muddadiisa dhammaan, maadaama shuruucda marka dastuurka markaa jira iyo doorashooyinka sharciga doorashada jira ay ahayd hal bil ka hor intaysan xilkiisa dhammaanin in markaa doorashada madaxweynaha la qabtay ahayd. Waa la qabtay, laakiin markii uu guuleystay Cabdirashiid uu guulaystay, asagana weli xilkiisa ay ka dhiman tahay. Markuu arkay in 1da Julaay ay soo galayso, wuxuu doorbiday inuu asaga istiqaalad dhiibo, yani ka tanasulo, si madaxweynaha cusub uu salaanta u qaato, xoogga dalka u qaato oo ciidamada qalabka sida uu u qaato. Taasoo dhan waxay ahayd tusaalo. 69kii haddaad fiirisaan, SYL baa lagu xantaa ama lagu sheegaa in maarata doorashada kushubasho ay samaysay. Taasi waxay dhalisay in madaxweynihii la dilo, in maarata kacaankii kacaan uu ka dhasho, military meesha qabsado. Ilaa hadda aafadii ma dhaafay, ilaa hadda ay socoto ayaan soo marnay. Waxaad soo qaabtaa 2012kii waxay ahayd roadmap baa lagu socday. Waxaa doorashada magaciisa, doorashadii xilkaasi ka bixidda, maxaa la dhahay, kumeelgaarnimada iyo shuruudihii la dejiyey roadmapka la buuxinayo, waxaa ka mid ahaa in lixdaa, yani lix qofood oo saxiixayaal lagu magacaabayay iyo tiim la abuuray oo doorashooyinka maamula iyo korjoogteyn oo hay-adaha caalamka ay sameynayaan ayaa la sameeyey. Waxaa horseed u ahaa Sheekh Shariif iyo waxay ahayn Cabdiweli oo ra-iisul wasaare ahaa. Kulligooda tartamayeen, labadaba waa laga guuleystay. Waxaa meesha ku soo baxay Xasan Sheekh oo markaasi aan meesha sheekadaba ku jirin ayaa ku soo baxay, maadaama nidaamka doorashada uu nidaam uu dhacay. Haddana soo soco, 2016kii imow, waxaa magaciisa tartamayey madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaarihiis ahaa. Labadooba madaxweyne u tartamayeen. Tartankii waa la galay. Yani waxaa jirtay kudlad dhalatay oo musharaxiinta mucaaradka ahaa oo uu ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo, oo ka mid ahaa dadka mucaaradka ah oo u horseeday xafiiskay dhowr jeer igu imid, aan toos aniga aan u maamulayay. Wax alla waxay weydiisteen waa la ogolaaday. Meeshaan ka rar shirka, waa ka rarnay. Teendhada gee, waa la geeyey. Kaas ma rabno, kan ma rabno, kontaroolka hala suubiyo, inta hala sameeyo, qalmaanta ha laga qaado, okyaalaha laga fiirsho. Marka yani xataa geedaha marka la codaynaya afkooda hala soo jeediyo. Wax ayna u oo aan la ogolaanin ma jirto. Saas ay tahay, waxaa Xasan Sheekh waa laga guulaystay, si nidaam leh xilka u wareejiyey. Waxaana markaa kusoo baxay meesha madaxweyne Farmaajo oo markaa ayaa xilkii ku guulaystay oo markaa meel saddexaad ka soo baxay. Haddase say u muuqato, say ila tahay, waxa weeyaan waxaa la raadinahay waxaa weeyaan madaxtooyada iyo dowladda xukuumadda aan yidhahdo, madaxtooyada iyo xukuumadda federaalka waxa ay rabaan iyo dowlad goboleedyada guddoomiyaasha aan yidhaahdo, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada waxa ay rabaan waa isku mid. Mid walba wuxuu rabaa xildhibaano asaga taabacsan ama iyaga taabacsan inay soo saaraan. Marka waa baatil iyo baatil, labada baatil, labadaba baatil ay raadinayaan. Ma qurux badna. Waxaa meeshaan loo baahan yahay tanaasul, tanaasul in la sameeyo. Danta guud ee Soomaaliya waa ka weyn tahay danaha gaarka ee meesha laga fiirinayo. Intaas waxaan u sheegayn waxa weeyaan waa cibro in laga qaato. Laqad kaana fii qisasihim cibra, yani laga cibro qaato. Si kastoo aa usoo dadaasho oo gacan ku rimis aa usoo samayso oo xildhibaano aa ku taabas aa usoo saarto, yani xukunkan iyo jagadaasi Allah bixiya. Maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Yani ma aha annaka sababanahay mooyaan, arrintan Allah wata, Allah meesha marta xukumaya, qofkii meesha qabanaya agtiisa waa cayiman tahay. Marka haddii in yar dhiig meesha uu ku daato ama daqarba ha noqoto, qof ku dhinto ama wax ka noqdo, mas-uuliyiinta maanta joogaan in aakhira Ilaahay hortiisa ay mas-uul ka yihiin ha la ogaado. Shacbiga ha loo turo, Allah ha laga cabsado, tanaasul ha la sameeyo. Arrintan sida ay ku socoto ma aha, ha la miiriyo. Anigu haddii aan martaa tayd haddaan soo qaado, laba jeer ayaa la i doortay, si sharciga la igu doortay inaan marta hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Marna baarlamaan federaalku ahaa, marna golaha shacbigu ahaa. Tii ugu dambeysay anigoo sharciyan lay doortay, taageero haysto, taageero la'aan aan ihaynin, dhiiri la'aan aan ihaynin, dad la'aan i haysanin, ayaa waxaa weerar igu soo qaaday, maxaa la dhahay, dee si dhaqan gaara dastuuri ayaga dhaqmay, haddii aan laku reeyay laanta fulinta. Markii aan qiyaasay arrimaha, aan fiirshay danta guud, markaan fiiriyey iyo sharci daradan iyadoo jirta aan u jeedno, ayaa waxaa ila habboonaatay inaan aniga ka tanaasulo, anoo raadinayo in baarlamaanka uusan milmin, uusan baabi'in ama dad kooban gacantuusan u gelin, anoo ilaalinayay. Shardiga keliya aan marta istiqaaladda ku xidhi waxay ahayd baarlamaanka oo fadhiyaan xilka ku wareejinayaa ee uma wareejinayo dowladda, yani xukuumadda federaalka ku wareejin maayo. Sidiina waa yeela, Ilaahayna waa igu garab galay, alxamdulilah, xilka sidaasoo kusoo wareejiyey. Waxaana diidayay Jawaariyo kursi isku dhejinaya Ayaa hebel la daqray ama xildhibaan hebelow la dilay ama hebel baa qof shacbiga ka mid ahaa ayaa dhintay, waa ku dhintay, saas daraaddeed ayaa taasaan diidanaa Alla hortiis inaan u hortagin. Ilaahayna waa igu soo badbaadiyay, waana la yeelay. Marka dardaarteeda waxay tahay, walaalayaalow, arrintan haddii Alla ku ron yahay, waa kulligood waa la xallin karaa haddii rabitaan uu jiro. Haddii rabitaan uu jiro waa la xallin karaa wax oo dhan. Masalan waxaa ka soo qaada ayaamahan oo dhan hadda golaha tashiga waxaa laga murmaya, aan ka akrinayay sheeke baraha bulshada aan ka akrinayay, arrimaha amniga ha lagu wareejiyo, lagu wareejin maya, ha lagu wareejiyo maya, waa laga wareejinaa. Waxaan la wareejinaya ama aan la wareejinaynin maxay tahay? Dastuurkaa baqeexaye. La fiirsho qodobka 99aad xarafkiisa fa ee dastuurkan oo annaka aan ogolaanay, wuxuu noo sheegayaa, haddii aan faqradaas keliya aan idin akhriyo, yani waxaa weeyaan xilka golaha wasiirada. Xilka golaha wasiirada waxaa ka mid ah dhaqangelinta, waa xarafka fa ee qodobka 99 xarafkiisa fa, faqradiisa fa aan idhaahdo, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka iyo ilaalinta danaha dowladda waxaa u xilsaaran golaha wasiirada. Sidoo kale faqradda ga waxay dhahaysaa xilka golaha wasiirada waxaa ka mid ah magacaabidda iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dowladda. Marka waxa hadda la raadinaya wax kala ma ahee, waxa weeyaan marata wayba leeyihiin nidaamkii ha lagu dhaqmo dowladda, yani xukuumadda, yani madaxweynahana ha u dhaqmo inuu yahay madaxweyne barlamaani ah, usan ahayn madaxweyne presidential ah oo sida ka Amerikaanka oo kale oo awooddiisa ay barlamaan kala siman tahay inuu dhaqmo ma aha. Xukuumaddana maarata inay maarata isdadaciifiso ma aha, waxaa weye xilkeed inay qabsato si dastuurka u qorayo. Marka yani muwaatiniinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegayaa qodobka 42 ee dastuurka kulligooda wuxuu yani waajib uga dhigayaa inay difaacaan dastuurka, inay fahmaan qodobada ku yaal, ayna difaacaan dastuurka iyo shuruucda dalka meesha ka jirto. Marka muwaatin u soo baxa ama u soo banaan baxa ama ka hadla tidiisa difaac uu difaacayo dastuurkana waa waajib dastuuri ah oo asaga leeyahay. Saa daraaddeed waxaan hadalkay ku soo gabagabaynaa, yani ha laga xishoodo shacbiga, ha laga cabsado Allahu subxaanahu watacaala oo berita la xisaabtamayo. Yani baatil iyo baatil tartamaya dalkan dan uma aha. Yani baatil waayo waxa ay raadinaysa xukuumadda federaalka iyo dowladda ee madaxtooyada, baatil waayo waxa ay raadinayaan. Maxaa la yidhaahdaa, ilaa xad la gaaro qof muwaatin ah oo magaciisi ah aniga aan ka mid ahay inaan tartamo, kurtiga xataa ima diidine, madaxweynaha isoo diiday oo gobolka maxaa ugu jira? Marka madaxweynaha dad hebela tartamaya, musharaxa tartamaya, maxaa ugu jira? Gobolada kale saas oo kale weeyaan. Waxaa weeyaan madaxweynayaashiiba oo gobollada dhahayo maya, hebel ma tartamaya, hebelaa kursigaa loo xiray. Xaggee ka dhacday? Weligeed ma dhac, xataa kushubadiisaan ma ahayn. Marka walaalayaalo, waxaad yeelaysaan xoogaa ha laga xishooda dadka. Mulkigana Ilaah baa iska leh. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Si fiican loo dhuxo aayaddaasi, si kastoo aad isu naqiiqdo wixii Ilaahay kuu qadari mooyaane wax ka badan ma helaysid. Wixii Alla kuu diidan si kastoo aad yeesho ma helaysid. Wixii Alla ku siin cid kaa celin karta ma jirto. Arrinta kale oo Allahu subxaanahu watacaala si fiican noogu sheegay oo waadaxa oo marta aan wax mugdi ah ku jirin waxa weeyaan aayadan dhehayso: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn hum almuhtaduun. Yani haddii marta qofka wax hogaaminayo asaga uu dulmiga wado, amni ma keenayo. Marka amni waxaa keenaya dadka maarata iimaankoodana marata aan dulmi ku darin ayaa Allahu subxaana wa tacaala u qadiraya inuu amni siiyo. Marka amnigan la raadinayo waxaa ka horeysa inaan dulmiga dhaafno, dadka la dulminayo in la dhaafo. Nin walba arsaaqtiisa Allah u qoray, waxaad ka hor joogsan karto male, waxaad siin karto male. Saas daraaddeed dulmiga hala joogo. Dulmi wax kale ma taray, adigana wuu ku dhibaya, ummaddana wuu dhibayaa, danta guudna wuu dhibayaa. Aayaddaasaan u daliilaa in maaragtaa dulmi haddaad joojiso amni waa helay. Weliba ma aha keliya Ilaahay waa ku sii hogaaminaaba, laakiin haddaad dulmi wado, yani waxaa weeyaan xaaladaada waa xaalad Alla ay jirto ilaa magaciisa, laakiin wax oo khayr lagaa sugayo ma jirto. Insha Allah khayr. Salaamu ullahi calaykum.